Ahaanayno ummadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaadheen. Qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalinteedii hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhallinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonayso qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga sayaanadu cadhoon waana dib u dhici.
Madaxweynaha xilka banaynaya Muuse Biixi waxaa kale oo uu la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee laga guulaystay, waxaanuu yidhi:
Taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye oo doorashadii maanta aan ku guulaysanin, oo laga yaabo in badani haddii natiijadii aanay soo iyagu ku badsan inay shalayba iyagu guulaystaan oo shacbigu u codeeyey oo daraadna shacbigu u codeeyey oo ay intaa dalka maamulayeen. Waxay ahayd in aanu sii wadno maamulka dalka oo mar saddexaadna layna sii doorto. Maanta haddii lagu yidhi doorashadii waa laydinka horeeya, kama cadhoon karaan, kama xanaaqi karaan, dhowr sababood awgood. Waa marka koowaade, shacbigu shalay iyo doraadba codkooda waa siiyey, waa ku ixtiraamay, waa ku mahadsan yihiin. Maanta hadday cid kale yidhaha waanu hormarinaynaa oo codkoodii siiyeen, dee waa dimuqraadiyadda iyo wixii loo qaatay, waana taynu doorashada ku gallay.
Madaxweyne Biixi waxa uu xusay in doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 13-kii Noofembar ay ahaayeen kuwo xor oo xalaal ah, islamarkaasina ka dheeraa in wax faragelin ah lagu sameeyo.
Waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland, codbixiyaashooda, cirooliyo carruurba, doorasho si wacan loo kaambeyn gareeyey oo nabad leh oo nin waliba wixii uu dadka kusoo jiidanaya ku hadlay siduu doono isagoo xora oon la faragelinin inay noo qabsoontay. Aada iyo aad baan u faraxsanahay. U mahadnaqayaa codbixiyaashii nabadda ku codbixiyey, ciidamadii ilaalinayay qaranka Somaliland. Maanta guul buu joogaa.
Aqbalaada madaxweynaha xilka ka sii degaya waxaa ka horreeyey oo isaguna natiijadan doorashada aqbalay Injineer Faysal Cali Waraabe oo ahaa murashixii labaad ee la tartamay madaxweynaha Somaliland ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tan iyo shalay waxa uu kulamo kala duwan la yeelanayay saraakiisha iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, kuwaas oo uu kala hadlayay shaqada ay hayaan. Dhinaca kale, waxaa maanta guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga natiijadii ay hore ugu dhawaaqeen ee kumeel gaadhka ahayd. Maxkamadda sare ee dastuuriga ayaa la filayaa inay si rasmi ah ugu dhawaaqdo muddo bul gudaheeda ah natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ka dhacay 13-kii bisha Noofembar. Xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha xilka ka sii degaya ayaa la filayaa inay dhacdo bartamaha bisha soo socota ee Disembar.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Salebaan Saxansaxo oo nooga soo warramayey Hargeysa. Haatana Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda, kaasoo ay muddooyinka u dambeeyey ka doodayeen. Xildhibaanada ayaa baajiyey fasax ay geli lahaayeen kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inay dib u dhigaan fasaxooda si loo ansixiyo xeerarka iyo shuruucda muhiimku ah qabashada doorasho qof iyo cod ah. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa warbixinta noo soo diray.
Xeerkan xildhibaanadu u codeeyeen ayaa u gogol xaaraya in dalka laga hirgeliyo nidaamka xisbiyada badan, inkastoo dastuurka dib u eegistiisa lagu sameeyey afarta cutub ee ugu horreysa ee la ansixiyey bishii Maarso ee sanadkan uu dhigayo in keliya xisbiyada heer qaran loo ogol yahay saddex xisbi oo keliya. Xeerka waxaa u codeeyey dhammaan xildhibaanadii saaka golaha xaadiray marka laga reebo hal xildhibaan oo ka gaabsaday, sida uu baarlamaanka ka sheegay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaanada senatada sharafta leh, kooramka guud 178 buu ahaa. Aamus hal qofa ka aamusay, diiddo ma jirto, 177 ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed heerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xeerka ururada iyo xisbiyada ayaa waxaa markiisii hore hindisihiisa soo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo markii dambena ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa sheegay in xeerkan uu horseedi doono in muwaadiniinta Soomaaliyeed furtaan asxaab danahooda ka turjumaya una codeeyaan dadka xukumi doona.
Mudanayaal iyo marwooyin, ansixinta xeerkan waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda ah in muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay furan karaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loogu tartamayo xilka hay'adaha sida tooska ah loo dooranayo ee heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba, sida ku cad qodobka 49aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ay sida wadajirka u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka, xeer madaxweyne lagu meelmariyey 31-kii Maarso 2024. Sidoo kale ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xilgudashada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidoo kale xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xaqa uu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u leeyahay in uu ka qayb galo ama samaysto urur ama xisbi siyaasadeed si loo doorto waxna uu doorto.
Isla maanta waxaa akhrintii labaad la marsiiyey xeerka doorashooyinka qaranka, waxaana la filayaa in isna la meel mariyo maalmaha soo aadan. Toddobaadkii horena waxaa la ansixiyey xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Dowladda federaalka ayaa isku taxaluujinaysa sidii loo heli lahaa shuruucda iyo xeerarka saamixi lahaa in doorasho qof iyo cod ah laga qabto dalka, si looga guuro doorasho dadban iyo nidaamka beelaha ee ku dhisan 4.5. Ha yeeshee siyaasiyiin mucaarada oo fadhigoodu yahay Muqdisho iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka biyadiiday qorshaha dowladda, iyagoo ku eedeeyey in madaxweynuhu doonayo inuu tasho shaati la eg doorashada madaxweynaha ee dhici doonta 2026, ama in uu doonayo in uu muddo kororsi samaysto iyadoo laga tixraacaya, bay yidhaahdeen, sida hadda muddo kordhinta loogu sameeyey madaxda maamul goboleedyada. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Mahadsanid Ibraahim. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Madaxweynaha Ruushka, raalliga ahda, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in haddii Maraykanku joojiyo taageerada military ee uu siiyo dalkiisa, looga adkaan doono dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Mr Zelenski ayaa ka dardaar weliya halista ku soo fogan dalkaas xilli ay soo tarayaan weerarada uga imaanaya Moscow, islamarkaasina ay muuqato in madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump uusan wax jixinjixa u hayn dalkiisa. Kawsar Maxamed Cabdulaahi ayaa wararkaasi indhaha soo marisay. Kawsar, maxaa cusub?
Libanow, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa xilligii uu waday ama uu ku guda jiray ololihiisa doorasho waxa uu ballan qaaday inuu soo afjari doono ka qayb qaadashada Maraykanka ama ka mid ahaanshaha Maraykanka ee dagaalka Ukraine. Taa beddelkeedna waxa uu yidhi lacagaha canshuurta ah ee Amerikaanka laga qaado lagu horumarin doono nolosha dadka Maraykanka ku nool. Waxa uu sheegay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu kusoo afjari doono muddo 24 saacadood gudahood, isagoo oo aanan sheegin amaba sharaxin qaabka uu dagaalkaasi u joojin doono. Haddii Maraykanka uu jarto dhaqaalaha, waxay la tahay inaan guuldaraysan doono, ayuu Fox News u sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski. Inkastoo taa laga yaabodana, waxa uu yidhi waan sii joogi doonaa oo dagaalka waa aan sii wadi doonaa.
Haddaba gargaarka uu Maraykanku sii jiray dalka Ukraine oo dhaqaale aad u fara badan uu ku bixi jiray ee hadda la goosanaya marka la eego, gaar ahaan hubkii, so haddana ma muuqato hub cusub inuu soo gelayo?
Haliban, Maraykanka waxaa la sheegay inuu Ukraine ku deeqayo minooyinka dadka la kaca ee antipersonnel landmine loo yaqaan, si baa la yiri loo dhimo awoodda ama horumarka ciidamada Ruushka, gaar ahaana dhanka bariga. Saraakiisha Maraykanka waxay sheegeen in minooyinkaasi loo adeegsan doono dhulka Ukraine, islamarkaana Kiev ay ka go-an tahay in aan loo isticmaalin goobaha ay dadku ku badan yihiin si loo xadido halista ama saameynta ay ku yeelan karaan dadka rayidka ah. Isagoo ka hadlayey magaalada Leos, xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay in miinadu ay ka caawin doonto ciidamada Ukraine inay ka jawaabaan xeeladaha cusub ee ciidamada Ruushka, gaar ahaana goobaha dagaalka. Waxa uu yiri:
Because the Russians have been so unsuccessful in the way that they have been fighting, they've kind of changed their tactics a bit, and they don't.
Maadaama Ruushku ku guulaysan waayey qaabkii hore ay u dagaalamayeen, hadda waxa ay beddeleen taatikadooda. Ciidamadooda xooggan ma geliyaan dagaalka ee kuwo tiradooda la dhimay ayay geliyaan. Marka waxa ay reer Ukraine arkayaan waa waxaas, waxaana ay u baahan yihiin in laga caawiyo si ay u dhimaan xawaaraha Raashiyaanka. Annaga qorshaheennu waa inaan ka caawinno baahiyahooda, waanayna weydiiseen mar hore. Waa wax fiican in la siiyo waxa ay rabaan.
That effort on the part of the Russians. And our focus is to help them to meet their needs, and they've asked for these, and so I think it's a good idea to provide them.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin oo ka hadlayay miinada ay ku deeqayaan Ukraine. Ukraine dhankeeda waxay sheegtay sidoo kale in Ruushka uu qorsheynayo weerar ay ku tilmaantay inuu yahay mid maskaxiyan ah, iyadoo bay tiri diraysa fariin ah inay weerar xoogan ka geysan doonto Kiyev iyo magaalooyin kale oo Ukraine ka tirsan. Tani ayaa imanaysa, Liban, iyadoo si ku meel gaar ah loo xiray safaaradda Maraykanka ee Kiyev kadib markii ay heshay xog gaar ah oo ku saabsan weeraro dheeraad ah oo dhici kara maanta oo ay bishu tahay 20-ka bisha Novembar. Taxadar badan awgeed safaaradda waa la xirayaa. Shaqaalaha safaaradda waxaa la farayaa inay gabaad raadsadaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed lasoo saaray safaaraddan. Ayaa sidoo kale safaaradda ayaa sidoo kale ku talisay in muwaadiniinta Maraykanka ay u diyaargaroobaan haddii ay dhacdo in digniin dhanka hawada ah lagu dhawaaqo.
Safaaradda Maraykanka oo qura miyaa safaaradaha la xiray, mase dhiiladaasi waa lala qabaa?
Liibano, waxaa jira safaarado kale oo Kiyev ku yaala oo la xiray. Waxaa ka mid ah Talyaaniga oo safaaradiisii Kiyev xiray. Griiga ayaa sidoo kale xiray safaaraddii caasimadda Ukraine ay ku lahaayeen. Safaaradda Spain ee Kiyev sidoo kale waa la xiray muddo saacado ah, balse haatan waxaa la sheegayaa in dib loo furay. Balse waxaa xiran oo gebi ahaanba aan la furin, waxaa la furay oo waxaa furan aan idhaahde oo gebi ahaanba aan la xirin safaaradda UK ee Kiyev.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar Indho ayay taasi ahayd oo aan kala sheekaysanayey wararkii u dambeeyey ee Ukraine oo madaxweynaheedu uu ka dardaar wariyey in la qabsan karo haddaan aada loogu soo gurman. Haatanna safiirka Denmark u fadhiya Soomaaliya Steen Anderson ayaa sheegay in dowladdiisu ay qadarinayso midnimada Soomaaliya kadib kulan dhex maray isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa daba socday dhaleecayn ka dhalatay hadal uu dhowaan ka jeediyey magaalada Hargeysa, kaas oo ka xanaajiyey dowladda Soomaaliya. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintaasi faahfaahinteeda noo haya.
Liibanow, sida lagu sheegay ee war-saxaafadeed ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in safiirka Denmark u fadhiya Soomaaliya, ninka la yidhahdo Steen Sonne Andersen, uu xaqiijiyey in Denmark ay ixtiraamayso midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in safiirku hoosta ka xariiqay in Somaliland oo ah jamhuuriyad iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Tallaabadan ayaa timid, Liibano, kadib markii xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee Muqdisho uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, uu kulan kula qaatay safiirka Denmark u jooga Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi wadahadalkaasi waxaa diiradda lagu saaray sidii loo caddayn lahaa hadalkii ka soo yeeray safiirka xilligii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa, hadalkaas oo ka hor imaanayay baa lagu yidhi war-saxaafadeedka midnimada iyo wadajirka dalka. Dhankiisa, safiirka Denmark ee Soomaaliya Steen Sonne Andersen ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter waxa uu ku sheegay in Denmark ay sii wadi doonto inay ixtiraamto midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland oo qayb muhiima ka ah, buu yidhi. Liibano, qoraalkan wasaaraddu ay soo saartay iyo qoraalka uu bartiisa X ku soo qoray danjiraha Denmark ku fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu daba socdaa hadal dhowaan uu danjiruhu ka sheegay magaalada Hargeysa, xilli halkaasi uu booqanayay isaga iyo danjirayaal badan oo halkaasi u gaaray si ay uga hadlaan doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii bisha Nofembar. Laakiin hadal safiirku halkaasi ka yidhi ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in uu ka soo horjeedo oo liddi ku yahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana safiirku, sida ay wasaaradda hore u sheegtay, uu ku xadgudbay midnimada Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Somaliland oo ka falcelinaysay ee dhaleecayntii Soomaaliya ka timid markii safiirkan hadalka uu jeediyey kadib ay ahayd mid muujinayso xasadnimo. Haatanna South Africa. Soomaalida ganacsiga kule Koonfur Afrika ayaa walaac ka muujiyey amar lagu beegsanayo ganacsiyada ajnebiga ah oo aan diiwaan gashanayn, kaas oo dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dalkaas Cyril Ramaphosa. Ganacsatada ayaa salugsan muddada loo qabtay oo ay sheegeen inuusan ku filnayn. Haddaba sidaa amarkan u saameeyey ganacsatada Soomaalida waxaan ka waraystay Cabdirasaaq Khaliif Diiriye oo loo yaqaano Midnimo, oo ka tirsan guddiga ganacsatada Soomaalida ee gobolka Gauteng oo ku sugan magaalada Pretoria.
Walaala, waa mahadsan tahay. Dowladda South Africa iyo madaxweynaha iyo laamaha nabadgelyada waa u mahad celinayna haddaan Soomaali nahay sida ay noo soo dhoweeyeen. Amarka madaxweynaha wuxuu noo keenay ama noo taabtay si aad u daran, culays fara badan iyo wareer fara badan ayaa ka dhacay. Ummaddii meelay wax ka bilowdo iyo meelay u socotana waa la kala garalayahay. Sharciyadana lagu xujeeyana wax tan iyo kow beri ama bilo lagu heli kara ma ahan. Marka culayskaas aad buu noo gilgilay, aad buu noo gilgilay haddaan nahay business forumka.
Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa ganacsiyada lagu soo rogay amarkan, nooca ay yihiin iyo meelahay ku kala yaalaan.
Ganacsiyada lagu soo rogay amaradan waa business smallka waxa loo yaqaano, supermarketyada iyo wholesalerada dadka ay leeyihiin forumka dhammaantood. Ganacsiyadaas oo ku yaala meelo diiwaan gashan oo loo samayn karo sharciyada madaxweynuhu uu soo rogay, kuwa ku yaala meelo aan diiwaan gashanayn ama aan dowladdu aysan title deed aan lahayn oo aan loo samayn karin sharciyada dowladdu nagu soo rogtay. Marka ganacsiyadu saddex qaybood weeye: dukaamada waaweyn oo wholesalerada loo yaqaano, dukaamada ku xigoo supermarketyada, tuck shopyada oo dukaamada small shopska ah.
Miyayse markii hore diiwaan gashanayn oo dukaan ahaan ama laysan aysa haysan?
Dukaamadu qaarkood laysimada way haystaan, meelihii business placeka u diiwaan gashanaa laysimada wayna heli karaan, kuwii haystana waa haystaan, kuwii hadda aan haysanna way raadsan karaan. Laakiin businesska ugu badan wuxuu ku yaalaa meelo aan markii hore loo diyaarin inay noqdaan business place oo deegaan ah, kuwaasoo isan sahlanayn in loo helo business place in loo bedelo oo waqti qaadanaya, warqado badan iyo caqabado badan ay ka sukeeyaan oo aan maalin iyo bilo iyo asbuucyo aan looga gudbi karin.
Markii hore ganacsiyadaasi laga furayay deegaamadaas sheegtay, miyaadan ku talagelinina inay talo kale imaanayso?
Maya, culeysyadaas ma aysan jirinin. Markaas waddanka waxaa haystay dowladda ANC ayaa haysatay, xisbi hal xisbiyaa haystay, haddana laba xisbiyaa waddanka ka taliya. Waxaan isleenahay marka wadaaggaas labada dowladood ayaa culays keenay. Waxaan isleenahay waa arrin siyaasadeed ayaa ka dambaysa arrintaa culaysyada nagu soo biiray.
Maxaa ka mid ah siyaasadahaasi aad leedahay waa nalagu soo gambanaya?
Siyaasadaha waxaa ka mid ah xisbiyada hadda labada ahoo midoobay, xisbi ka mid ah dukaamada waaweyn ee waddanka ku yaala ayay waxay laleeyihiin relationship yihiin ama ay saaxiib la yihiin oo business fighting wax la yidhaaha naga dhexeeya. Marka waxaan isleenahay waxaa ka dambeeya ganacsiyaashaas kale oon businesska isku hayno ayaa culaysyadan hadda na haysta ka dambeeya.
Haddaad tihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, maxaa tillaabaa oo aad qaadeen si aad dowladda garowshiya uga heshaan?
Tillaabooyinkaan qaadnay, miitinno badan baan samaynay sidii warkaas oo madaxweynaha uu soo baxay, annagoo madaxweynaha aad u ixtiraamayna iyo dowladda South Africaba. Waxaan dadaalaan ku jirnaa sidii sharciyalada aanu heli lahayn, maayarada sidaan ula kulmi lahayn, looyarada sidaan ula kulmi lahayn, idaacadaha saan ula kulmi lahayn, communitiga xaafadda iyo kansalayaasha saan ula kulmi lahayn, nalooguna kordhi lahaa wakhtigaan nagu yar oo hal sano ama ugu yaraan 6 biloodna loo sii lahaa ayaan wadnaa miitinadaasoon kala go' lahayn. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay naga aqbali doonaan, madaxweynuhuna go'aankiisa insha Allah go'aan waafiyo oon hawshiisa ku fuli karna ama codsigiisa ama shuruudahana loo soo sheegay inuu noogu dari doono.
Ilaa hadda wax xiriira ma la samayseen safaaradda Soomaaliya oo kale ku taala Pretoria si aad arrintaasi gelin uga raadisaan?
Communitiyaashii waa noogu jirtaa arrintaas inaan bilowno, laakiin weli umaynaan tegin, laakiin waan ku foogannahay, waan u soconnaa.
Khatar intee leeg ayay wajahayaan ganacsatada aad ka dhawaajisay amarkani qabanayo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, caqabad aad u weyn iyo culays aad u weyn ayaan wajahaynaa, laakiin Ilaahay baan leenahay insha Allah. Dee dowladduna way garan kartaa waxaan hadda ay nagu soo rogtay inaysan ku fuli karin ganacsatadu maalin iyo labo. Waxaa kaloo aan kuu sheegaya, waxaa nagu soo fool leh dowladda hoose, doorashadii dowladda hoose. Marka waana lagu codaynayaa. Waxaan leeyahay dowladda iyo labada xisbiyo dowladda noo qaabilsan, wax kalood ku codaysaana badan, wax kalood ku campaign garaysaana badan. Annagu dad South Africa ka mid ahaan nahay, sharciyada waan haysanaa, waan kaga mahad celinaa wixii hore noo qabateen, laakiin waqti dheer hana la siiyo oo aan shaqadaa ku qabsanno. Saasaan leenahay dowladda, culays adag baana haysta.
Ugu dambayntii, haddii la fuliyo sharcigan 20 beri kadib, maxaa idinku dhici karaa oo aad mudan kartaan?
Walaal, waxaan mudan karnaa 80% inay ganacsiga Soomaalida ama forumka uu leeyahay inuu xirmo, 80% oo 20 ka badbaado ayaa la filan karaa, laakiin Ilaahay ma qadaro, saasaan filan karnaa.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif Diiriye oo loo yaqaana Midnimo, oo ka tirsan guddiga ganacsatada Soomaalida ee gobolka Gauteng, oo qadka telefoonka ee Pretoria igu warramayey. Haatanna waxaa la soo gaaray xilligii aan kugu rogaal celin jirnay warkii dunida. Mar kale waxaa la diyaaraa Maxamed Baashe Khaliif.
Koox shabakad ah oo ku guulaysatay abaalmarinta Nobelka una ololeysa ka hortagga miinooyinka dhulka ayaa cambaareeyey go'aanka Washington ee ah in miinooyinka lidka shacabka la siiyo Ukraine. Ololaha caalamiga ah ee mamnuucista miinooyinka dhulka ayaa sheegay inaysan jirin duruufo u oggolaanaya inay helaan, kaydsadaan ama ay adeegsadaan miinooyinkaas dalka Ukraine, iyagoo qayb ka ah, bay yidhaahdeen, saxiixayaasha heshiiska caalamiga ah ee mamnuucista miinooyinka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in miinooyinkan ay ka caawin doonaan Ukraine inay hor istaagaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Ruushka, gaar ahaan kuwa dhulka. Waxaa kaloo saraakiishu ay sheegeen in Kiyef ay ka go'an tahay inaan loo isticmaalin meelaha dadku ku badan yihiin miinooyinkan. Safaaradda Maraykanka ee Kiyef ayaa si ku meel gaara loo xiray kadib markii ay heshay waxay ugu yeertay macluumaad gaar ah oo suurtagal ah oo ah weerar dharka cirka ah. Waxaa lagu booriyey muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Ukraine inay raadsadaan gabaadyo islamarkiiba ay maqlaan digniinaha dhanka hawada ah. Arrintan ayaa ku soo beegantay maalin uun kadib markii Ukraine ay weerarkeedii ugu horreeyey ku qaaday dhulka Ruushka, iyadoo adeegsanaysa gantaallada balastiga ee Maraykanku sameeyey ee loogu deeqay. Ruushku waxay sheegeen oo ay ballan qaadeen inay ka jawaabi doonaan adeegsiga gantaallada riddada dheer ee reer galbeedku ay siiyeen Ukraine. Hogaamiyaha mucaaradka Uganda Kizza Besigye ayaa ka soo hormuuqday maxkamad militari oo ku taalla magaalada Kampala 4 maalmood kadib markii lagu waayey dalka Kenya. Ninkan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ku yimid gaari nooca dagaalka. Waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiin mucaarad ah oo bannaanka maxkamadda tubnaa. Waxaa lagu soo oogay afar dacwadood oo ay ka mid ahaa yihiin inuu haystay rasaas iyo inuu wax hub la xidhiidha uu kala xaajooday dad shisheeye ah. Isaga iyo eedeysanayaasha kale waxay beeniyeen eedeymaha lagu soo oogay. Xaaskiisu waxay sheegtay in ninkeeda lagu afduubay caasimadda Kenya ee Nairobi Sabtidii. Waxaa loo qaaday, bay tiri, xabsi ciidan oo ku yaala dalka Uganda. Waxaa jira warar sheegaya in ugu yaraan 40 qof ay ku dhinteen weerar looga shakisan yahay inay fuliyeen ciidamada gurmadka degdega ah ee ku sugan gobolka Jasiira ee dalka Suudaan. Goobjooge ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee RSF in ay weerar ku qaadeen tuulada la yidhaahdo Osheyb fiidnimadii Talaadada, iyadoo iskoorimaadka iyo beliliqo ay socotay Arbacadii. Shaqaale caafimaad ayaa sheegay in dhibanayaasha ay u dhinteen dhaawac soo gaaray oo ka soo gaaray isweydaarsiga rasaasta. Kooxaha xuquuqda insaanka u dooda ayaa ku eedeeyey RSF inay sii kordhiyeen weerarada dhanka ka ah dadka rayidka ah ee ku sugan gobolka Jasiira tan iyo bishii hore. Dagaalka sokeeye u dhexeeya ciidamada RSF iyo kuwa ciidamada Suudaan ayaa galaaftay nolosha tobannaan kun oo.